Taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ka digta halis ka jirta dekada Muqdisho. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ku baaqday inaan la iibsan alaabaha ka yimaada dalkan Faransiiska. Banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda Faransa oo maanta ka dhacay magaalada Burco. Ciidamada Puntland oo howlgal ka fuliyey deegaano ka mid ah gobolkaasi Bari oo ay Daacish ay ku dhumaaleystaan. Qarax ismiidaamin ahaa oo lagu qaaday iskuul ku yaala bartamaha waqooyiga dalka Afghanistan. Iyo dowladda Sacuudiga oo mamnuucday badeecadaha ka yimaada wadanka Faransa. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax iyo toogasho maanta ka dhacay magaalada waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoo lasoo warinayay guddoomiyihii degmadaas inuu ka badbaaday isku day dil. Warkii ugu dambeeyey Rijaal Cabdi Maxamed ee eegaya.
Kooxo hubeysan ayaa guddoomiye waaxeed ka tirsanaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen degmadaasi kadib markii ay weerar ku qaadeen goob ay ka socotay wacyigelin ku saabsan cudurka COVID-19. Gudoomiye waaxeedka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Colow Cali. Waxaa lala dilay gabar ka tirsanayd kooxda wacyigelinta COVID-19 ee degmada oo lagu magacaabo Faadumo Mataan, halka qof kale oo shacab ah oo halkaasi marayana ay waxyeelo soo gaartay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha waaxda shanaad ee Siinka Dheer ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay wateen gaari saarif ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay goobta uga tageen markii guddoomiyaha iyo shaqaalihii la socday ay dileen, ayna hore u kaxaysteen gaarigii uu watay guddoomiyaha waaxda. Qarax loo adeegsaday gaari ayaa waxa uu ka dhacay waddada isku xirta Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Siinka Dheer, waxaana lagula eegtay guddoomiyaha degmada Kaxda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku baxay dilka loo geystay guddoomiyaha. Waxaana la sheegay in gaarigaasi ay wateen dableyda hubaysaneyd oo goobta dhigtay. Waxaa jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxaas, iyo sidoo kale uu ku geeriyooday guddoomiye waaxeedkii waaxda Liiqliiqato ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dad kale oo shacab ah iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayay waxyeelo kasoo gaartay. Weli wax faahfaahina kama bixin maamulka gobolka Banaadir qaraxaas ismidaaminta ahaa ee lagula eegtay guddoomiyaha degmada Kaxda ayna ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka degmada Kaxda. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ayaa ka socday xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir si looga hortago falalka amni darro, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska.
Magaalada Jowharna kulamo isdabajoog ayaa ka soconaya, iyadoo la filayo isla caawa ilaa maalinta berri ana in la shaaciyo liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad. Inkastoo qorshuu ahaa in galabta lasoo bandhigo liiska xildhibaanada, hase yeeshee khilaaf jira awgood ayaa wararku ay soo baxaya sheegayaan in weli ay soconayaan kulamo isdabajooga. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helin magaalada Jowhar ayaa sheegaya in laga yaabo in caawa lasoo bandhigo liiska xildhibaanada labaad ee baarlamaanka, sida ila xogagaala ay sheegeen. Waxaase suurtagala in dib u dhacdo maadaama ay beela qaarkood iyo weliba xubno kale ay tabasho ay muujinayaan. Odayaasha dhaqanka iyo duubabka kala duwan ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa lagu soo waramaya inay gudbiyeen magacyada inta badan xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, kuwaas oo laga reebay xildhibaano badan oo qeyb ka ah xubnihii hore ee ku jiray maamulkii waqtigiisu idlaaday. Soo xilista baarlamaanka labaad Hirshabelle ayaa u muuqday mid gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey, iyadoo hadda gacanta lagu hayo sidaan xogta ku helay 66 xildhibaan, kuwaasoo loo gudbiyey guddiga farsamada. Wuxuuna qorshe u ahaa in galabta ay soo bandhigaan, hase yeeshee arrintaas ayaa dib u dhacday kadib weli buuq ka jira liiska xildhibaanada qaarkood. Wararka sidoo kale hin ayaa sheegay in xildhibaano hore oo ay qeyb ka hayeen xubnaha waa xildhibaano hore guud ahaanba liisku ay iska waayeen saaxiibo cusub si ay qeyb ka noqdeen liiska xildhibaanada cusub, kuwaasoo isxulufaysi siyaasadeed kusoo biiray ama kusoo galayba liiska baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha kuraastooda waayey ay ugu caansan yihiin qaar ka mid a guddoonkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasoo qaarkood lasoo waramayo in xilalkoodii xildhibaannimo xitaa ay waayeen. Soo xilista baarlamaanka labaad ayaa waxaa dul hoogan muran badan oo ay dhinacyada qaarkood beelaha, dubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinba ay muujinayaan hanaanka loo soo xulay, iyadoo xulista baarlamaankana lagu eedeynayo in awoodda ugu badan ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dubabka dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan magaalada Jowhar. Awood badan uma lahayn xubnaha dubabka dhaqanka inay soo saaraan dadka ayaga ay doonayaan. Waxaase lasoo warinayaa in badi dadka soo baxay dhalinyarada liiska xildhibaanada ee 66da hadda gacanta lagu haya yihiin.
Kuwo ku yimid rabitaanka dowladda iyo weliba Cali Guudlaawe, sida dadka deegaanka iyo weliba xubno kamid a duubabka dhaqanka ay Risaala u sheegeen. Xaaladda magaalada Jowhar ayaad moodaa in aada usii adkaanayso, iyadoo weli ay soconayaan kulamo la doonaya in lagu qanciyo tabasho ay muujinayaan qaar kamid a duubabka dhaqanka. 66da xildhibaan hadda gacanta lagu hayo ka sokow, waxaa jira xubno kale kuwaas oo ina qabyo ah. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax oo labaduba kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, guddoomiyana kasoo noqda gobolkaas, ayaa la sheegay in doorkii ugu weynaa ay ka qaateen xulista xildhibaanada ka imaaday xildhibaanada ku matalaya magaalada Beledweyne. Xubnahan oo la sheegay in go-aanka ugu dambeeya ay lahaayeen soo bandhigida liiska tirada xildhibaanada. Falanqeyn iyo macluumaadinta ka badanna barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Markana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo waxa ugu weyn ay kala hadlayeen ay qeyb ka yihiin arrimaha doorashooyinka. Wariyaheyna Aweys Bashiir ayaa warbixintan eegaya.
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigu hogaaminaya ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka sida EU, Nicola Miller, AU, Francisco Madeira, IGAD, Jamaal Axmed. Waxaana garoonka diyaaradaha Dhuusmareeb kusoo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Intaa kadib wafdiga uu hogaaminayay James Swan ayaa waxaa loo gelbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigani ka socday beesha caalamka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, xoojinta amniga, iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Booqasho shaqo noogu yimid wafdigaa ballaaran hogaaminayo Ambassador James Swan. Waan soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Intaas kadib waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo muhiim ah oo guud ahaan Soomaaliya khuseeya, gaar ahaan Galmudug, oo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka, qabashadii iyo soo dhammaystiridii guddiyadii doorashada, diyaarintii goobihii doorashadu ka dhici lahayd iyo diyaargarowgooda looga howlgeli lahaa doorashada siday u dhici lahayd, amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug iyo goobaha doorashada ka dhacaysaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay kootada haweenka in la sugo ama la xaqiijiyo sida ku jirtay ama horeba go'aamadii iyo heshiisyadii doorashada, heshiiskii siyaasadeed doorashada lagu gaaray, iyadana inay sidii loogu heshiiyey usoo baxdo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka soo kordhay sida ayaxa oo kale oo deegaanka uu nidaam guurka ku hayo, oo ay tahay iyadana la dagaalankii iyo la tacaalidii in aada loo dardargeliyo ayaan ka wada hadalnay. Sidoo kale arrimaha dib heshiisiinta mar walba iska socda oo ay tahay in mar walba ay si joogto ah looga wado ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa inaan si buuxda isugu afgaranay, si buuxda isula meel dhignay, dhammaan ay nagu soo dhammaadeen si dhammaystiran. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa wakiilada beesha caalamku inay bogaadiyeen Galmudug iyo habsami socodka howlaheeda iyo horumarka Galmudug ka socda, haddii ay tahay doorkii shariifka ahaa ee Galmudug ka qaadatay isu keenidii iyo dib heshiisiintii iyo heshiiskii lagu gaaray oo lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka dalka, oo runtii ahaa heshiis taariikhi ah, Galmudugna ay ku bixisay dadaal weyn Oo Soomaali ku diirsatay oo culays la fili karay ka qaaday Soomaali iyo beesha caalamkaba.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu kaasi ahaa. Waxa uuna ku saabsanaa warkii la xiriiray xubno ka socda ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynuhu ka hadlayay. Nabad sugidda Soomaaliyana qoraal ay soo saartay oo ay ka digtay halista dekada Muqdisho iyo gaadiidka xamuulka ah oo ay booliisku iyo waaxda canshuuruhuba ay ku eedeysay hay-adda nabad sugiddu inay hor istaageen baaritaano lagu sameeyo. Shukri Caabi Cabdi ayaa warbixinta soo koobaysa.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa eedeyn kulul u jeediyey taliska booliiska degada Muqdisho iyo kastamka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. NISA ayaa sheegtay in dhinacyada ay ka hor yimaadeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo alaabaha kala duwan ee laga soo dejiyo degada si looga hortago in Shabaab ay soo degsato maadooyin qaraxyada iyadoo adeegsanaysa farsamooyin kale. War qoraala oo kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya aysan shaqo ku lahayn haddii mas-uuliyad amni darro ay ka timaado degada weyn, balse wax laga weydiin doono saldhigga booliiska degada, laanta ilaalada canshuuraha, kastamka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo maamulaha furdada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in muddo fog dabagal dheer lagu hayay dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab ay ka hesho degada iyo galaangal ay ku leedahay inay kala soo degaan maadooyinka laga sameeyo qaraxyada. Hay-adda nabad sugidda ayaa intaasi raacisay in horey gacanta loogu dhigay ilaa iyo 10 konteenar oo ah maadooyinka qaraxyada, islamarkaana ay dooneysay in Shabaab ay kasoo degsato degada Muqdisho iyada oo adeegsanaysa dad ganacsato ah oo loo xiray falkaasi. Si kastaba, marar badan ayaa horey looga digay in laga hortago khatarta dagaalyahanada Al-Shabaab ee degada Muqdisho, iyada oo dhowaan gacanta lagu dhigay maado laga sameeyo qaraxyada oo loo waday kooxdaasi oo weeraro iyo qaraxyo ka fulisa gudaha dalka Soomaaliya.
Markana Burco haddii aan eegno, magaaladaas waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda Faransa, gaar ahaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo kaasoo toddobaadkan u gafay diinta Islaamka iyo nabigeena Moxamed. Magaalada Burco ee Somaliland waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda dalkaasi Faransa. Dad sitay boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah hogaamiyaha Faransiiska ayaa ku gubayay iyo weliba sawirada madaxweynaha ku gubay bartamaha magaalada. Maamulka Burco ayaa sheegay in banaanbaxa oo markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga qabto oo halkaa uu ka qabsamay loogana soo horjeedo afgembiga waa aflagaadada oo diinteena Islaamka ee nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay u geystay Emmanuel Macron. Dadka ka dhex muuqday dibadbax ayaa waxaa kamid ah ganacsatada magaalada oo guud ahaanba joojiyey badeecadaha ka yimaada Faransa, sida ay sheegeen ganacsatada inay isticmaalaan. Ololaha arrintan ayaa ah mid aada u xoogan marka loo eego dunida Islaamka oo dhanba. Waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo iyo weliba hadallo xanaaf ah oo loogu falcelinaya hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha Faransiiska. Arrintan ayaana imaaneysa xilli 16-kii bishii Oktoobar gudaha wadanka Faransa lagu dilay macalin la oran jiray Samuel Paty. Wixii markaa ka dambeeyana Faransa waxaa ka bilowday waxyaabo ku saabsan nacaybka diinta Islaamka. Haddaba marka laga tago Burco, se dhinaca kalese culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaarana hay-adda culimada, ayaa ina ka hadashay baaqna kasoo saartay in aan la isticmaalin alaabaha iyo weliba waxyaabaha kale gaarka ee dalka Faransa ka yimaada, maadaama dalkaas uu u gafay diinta Islaamka iyo nabigeena Maxamed. Cali Xasan Cali ayaa warbixintan eegaya.
Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay ka hadleen aflagaadada uu madaxweynaha dalka Faransiiska u geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo diinta Islaamka. Culimada ayaa waxay sheegeen in aflagaadada loo geysanayo nebiga iyo diinta Islaamka ay tahay waxyaabo soo lalaabtay, loona baahan yahay in dadka muslimiinta ah ay ka dhiidhiyaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ahaa culimmadii kulanka yeeshay ayaa sheegay in aflagaadada uu ku qarinayo madaxweynaha Faransiiska fashil ku yimid caqiidadooda iyo xaasidnimo ku aadan dadka muslimiinta ah ee kusii fidaya dalalka reer galbeedka.
Iyadoo la xasdahayo oo fashalka diimahooda iyo caqiidadooda lagu qarinayo ayaa dabkan la shidaya. Tan kale waxaa weeyaan jiritaanka muslimiinta oo galbeedka aada uga jiraan oo kusii fidahayaan Ay noqotay caqiido caqliga gelaysa oo dadka soo jiidanaysa oo ummadda qancinaysa oo maaragtay munaasab ku ah nolosha maantay oo fidaysa markii la arkay ayaa la isku dayahayaa in maxaanku rahaa laga hortago oo diintan iyo asalkeedii iyo nebigeeda sala allahu caleyhi wasalam wax laga sheego. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka caqliga leh oo reer galbeedka ah oo diin kasta ha haystaan laakiin caqliga fahamsan ee nabadda fahamsan inay dadkooda liliita ama maskaxda la ama maankala inay gacmaha qabtaan oo ay ka joojiyaan aflagaadada iyo dad iska horkeenidda iyo dagaalka ay hurinayaan, kaasoo aan dan u ahayn cidna dan u ahayn.
Sheekh Aadan Sheekh Cilmi iyo Sheekh Axmed Yuusuf ayaa dhankooda waxay sheegeen in dadka muslimiinta ah ay waajib ku tahay in aan la iibsan badeecadaha ka yimaada dalka Faransiiska si shacabka waddankaasi ay u kacaan madaxweynahooda uuna uga laabto aflagaadadii u geystay Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka.
Laakiin ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ah maantay in lagu sameeyo muqaataco dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kastoo ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geystay iyaga shucuubtooda iyo naftooda.
In badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan waxay keenaysaa inay muslimiinta la hadlaan, inay baryaan, inay yidhaahdaan maaragta waa ka laabanayno, liannahu Holland baa laga soo bilaabay nabiga caydiisii waxaas. Xataa ninkii bilaabay wuu islaamay, diinta islaamku soo galay markuu arkay dhibka badan oo ka jira iyo xujooyinka cadcad kulli markuu arkay wuu islaamay, wuu ka laabtay wixii hore uu sameeyey. Marka waxaan rabnaa ficlan muqaatacadaasi inay u keento inay ka laabtaan oo yidhaahdaan muslimiintaan la heshiinaynaa oo dhibka waan ka baxaynaa.
Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska aflagaadada uu ka dhiganayo olole doorasho loona baahan yahay in dadka muslimiinta ay arrintaas ka dhiidhiyaan.
Marka colaadaas annaga Soomaali haddaan nahay, maadaama dowla islaamiya sunniya muxaafida aan nahay, shacab iyo dowladba aad baan u inkiraynaa, waana kasoo horjeednaa nacaybka islaamka iyo ciriirinta muslimiinta iyo dadka soo galootiga in lala dagaalamo, iyagoo xataa muslimiga qayrkood u firin ayay ku kambeyn gareeyaan. Kan hadda hadlayo Faransa xukumana Cameronna, waxyaabaha hadda dawaaficda ugu waaweyn oo ku kalifta waxaa laleeyahay taasaa ka mid a, oo xisbigii haweeneydii hogaaminaysay buu rabaa inuu cunsuriyadda kula tartamo si oo isaguna cod uga helo. Marka in marka islaamka caydiisa lagu kambeyn gareeyo ama kambeyn laga dhigto siyaasadeedna wax shaqayn kara ma aha. Taasna marka waa inaan ogaanaa oo mowqif adag laga istaagaa cunsuriyiintaas iyo kuwa siyaasiyiinta hadda ku biirana dadka muslimiinta ay toosh ku shidaan oo lala dagaalamo.
Madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan u gafay Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee iyo diinta Islaamka, waxaana ka dhashay falcelin kala duwan oo ay sameeyeen dadka ku nool dalalka Islaamka.
Waagaaga dunida islaamka ayaan markan eegi doonaa ee falcelinta ka dhalatay warbixintan ugu dambeysa. Wadamada caalamka ayaa si weyn kaga falceliyay hadalka Macron. Sidoo kalena waxaa bilowday kacdoon ka dhana dowladda Faransa marka loo eego dunida islaamka sida ay aad kaga xumaatay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha wadankaasi Faransiiska. Waxaa hadda u muuqanaya madaxweynaha wadankaasi Faransa Emmanuel Macron inuu wajahayo weji careysan iyo aragtiyo adag oo kaga imaanaya dunida islaamka marka loo eego falcelinta ka dhalatay hadalkii uu jeediyay 21-kii bishan. Arrintan waxay ka dhalatay hadaladiisii dhowaan lagu tilmaamay kuwo sii hurinaya xasradaha ka dhashay sawir gacmeed lagu aflagaadeeyey nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sawirkaas waxaa dhowaan daabacay wargees liira Charlen oo kasoo baxa dalkaasi Faransa oo mar kale kusoo celiyey madaxweynaha Faransiiska ayaana yiri: weligeena kama tegeyno inaan sawir iyo inaan wax ku matalno, xitaa dadkeena qaarkood dib ayay u goran doonaan, ayuu yidhi hadalkaas uu jeediyey. Macron wuxuu hadalkaa ka jeediyey xilli aas loo sameynayay macalinkii la bireeyey kadib markii ardayda uu waxbarayay macalinkaas oo tusay sawir lagu sheegay inuu yahay nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana lagu gowracay waddo ka mid ah caasimadda Faransa ee Baariis. Macron oo hadalkani ka jeediyey 21-kii Oktoobar wuxuu uu ka careysiiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka dalalka islaamka oo dunidu dhanba ay si weyn kaga falcelisay. Sidoo kale waxaa bilowday ololo ka socda baraha bulshada oo lagu diidan yahay alaabta dalka Faransa uu soo saaray in loo iibgeeyo caalamka intiisa kale. Faransiiska wuxuu u muuqdaa in uu markani wajahayo carada ugu weyn ee islaamka iyo dalalka kale ee caalamka, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeestay hadaladii xanaftaha ee Macron uu sheegay 21-kii bishan. Dowladda Faransa ayaa dalalka ka carooday arrintan ugu baaqday inay joojiyaan diidmada ka dhanka alaabta ay soo saaraan dalkooda si arrinta iyo weliba dibadbaxyada dowladda lagu soo horjeedo. Faransa ayaa sheegtay in arrintaas ay saameyn weyn ku yeelan doonto Tiro badan oo xagjir ah, sida dowladdu ay sheegtay, oo ku nool gudaha dalkaasi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransa waxaa lagu sheegay ama ay baaq ay soo saareen go-doominta Faransiiska caalamka ay tahay mid ka imaan karta khatar weyn, sida uu lagu xusay qoraalka. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu dhankiisa u muuqanayaa in uu iska dhigatirayo baaqiyada caalamka kaga imaanaya wadamada muslimiinta ah inuu hadalka uu sheegay uu raaligelin degdeg uu ka bixiyo.